Dadka deegaankaanu dad jalcan maahan, mana aqbalayaan nimayna afkiisa aqaanin oon soohimo kala dhexayn oon dad iyo deegaan kala dhexayn inuu u yimaad gumaysto ee dadkoodina ku takrifalo, deeqoodina qaato. Ma aqbalayaan, horena looma aqbali jirin. Ee inaan wixii dhiman iska dhammaystirno ma ballan qaadeen? Ballan ma tahay? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Shabaab waa laga adkaaday.
Ma ahan taliye ciidan ama dable askari ah oo u bartay joogitaanka qabowga, dabaylaha iyo cadceedda, islamarkaana u tababartay tabta iyo xeeladaha ciidannimada, balse waa hogaamiye dhiigga ama damiirkuu dhaqaajiyey, go'aansaday in dadkiisa dagaalka kula jiro argagixisada dhibta iyo duruufta uu la qaybsado. Qofka aan ka hadlayo oo madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ka doorbiday qabowga mukaafiyada iyo joogitaanka xafiisyada in dadka uu madaxweynaha u yahay ee dagaalka kula jira kooxda khawaarijta oo dhibta iyo duruufta uu la qaybsado si ay u helaan horumar iyo ammaan buuxa, islamarkaana qaatay halkudhigii ahaa halyey iyo howlkarnimo haybaduna waa uu dhalasha, hibana waa tii Ilaah, ha isku dhiibin cadowga, dhulkaaga u dhimataana waa dhaxal awowga. Waxa uu u diyaar garoobay islamarkaana uu dariiska u qaatay duurkan uu u jooga madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe dalkoo xoroobiya dabargoynta khawaarijta, shacabkuna deganaan iyo nabad uu ku waaro, si uu u dhiirigeliyo geesiyaasha kasoo bidhaamay dhulka Hirshabelle ee go'aansaday in kooxda argagixisada ay iska xoreeyaan. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa go'aansaday in dadka uu ku dhiirigeliyo dagaalka cadowga, sidoo kalena uu ku dhiirigeliyo muhiimadda ay leedahay nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle uu madaxweynaha uu ka yahay, si ay u helaan ammaan iyo horumar buuxa sida adeegyada asaasiga, waxbarashada iyo caafimaadka. Waana tan uu furmaha hore u jooga madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen tan iyo markii uu bilowday halganka dalka looga saarayo kooxda argagixisada oo ay iska kaashanayeen ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ee qaatay hubkooda, go'aansadayna inay la dagaalamaan kooxda argagixisada ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed si loo helo Hirshabelle oo nabada kana caagan ficilada argagixisada. Marka la eego Hirshabelle, inta badan waa lagu xoreeyay nabadeedka marka laga reebo deegaanada galbeedka Hirshabelle, oo haatan uu ku wajahan yahay gulubka wejiga labaad ee kooxda maafiyada dalka looga ciribtirayo. Sidoo kale marka la eego dowlad goboleedyada dalka, dowlad goboleedka Hirshabelle waa dowlad goboleedka keliya ay dadkiisu iska xoreeyeen kooxda argagixisada ayagoo kaashanaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed, taas oo ku timid kacdoon bulsho iyo garab istaagga madaxda dowladda Hirshabelle oo hormuudka uu ka yahay madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ku suntan geesiga u istaagay dhiirigelinta dadku madaxweynaha uu yahay, habeen iyo maalina ka warqaba kulana sugan furumaha hore ee deegaanada ay ka socdaan dagaalka argagixisada dalka looga ciribtirayo si loo helo bulsho nabada kana caagan ficilada argagixisada. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo kula hadlay geesiyaasha deegaanka iyo kuwa qaranka qeybo ka mid ah furumaha hore ee deegaanada ay ka socdaan dagaalka dalka looga ciribtirayo argagixisada ayaa uga mahad celiyey bulshada siday isku abaabuleen una diideen ficilada iyo gumeysiga kooxda maafiyada ay banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Waxaana uu tilmaamay madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe in laga adkaaday kooxda, mar dhowna laga ciribtiri doono dhulka Hirshabelle iyo guud ahaan Soomaaliya.
Qof weliba ee naf ku bixisay, ee maal ku bixisay, ee wakhti gelisay sidii deegaankan fidnada tiilay ee lagu joog falayay, dadkan la baabi'inayey, ee xoolahoodina la qaadanayay, sharafkoodina lagu tumanayay, cid kastee gacan ka geysatay ka dulqaadidaas, waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Runtii sharafaan ku nool nahay, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Iyaguna waa jabeen xaqiiqdii meesha laga keenayo, meeshaan marow haynaana caddayn u ah nimankaasu inay tageen. Wixii dhamman waa dhammaystiraynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annaguna wax alla waxaan hayno habeen iyo maalin weydinla garab taagannahay. Xoogii xoola waxaan hayno saanaan goob waliba u taagnaa doonnaa inta cadowga oo goob qof ka mida ay ku sugan tahay, deegaanadeena meel ka mid ay ku sugan yihiin, annaguna saanaan dariiska u gashanaa doonnaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ha la sii laba jibaaro duulaanka iyo dadaalka lagu haayo intaan ka dhammaystirayna deegaanadayna intay meel ka midaba ku sugan yihiin. Qoraga sidaanaan u haysaynaa, culeyskoodina waa heriyey. Xaqiiqdii waxaa ah goob walibay joogeen iyo meel walboo lagula dagaalay waa laga soo saaray. Wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaa dadka deegaankan ee aan u kala herin ee xooggii xoola waxay haayeen bannaanka la soo istaagay. Waa uga mahad celinaa dadaalkoodii iyo shaqaday qabteen. Wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa.
Tan iyo markii uu bilowday sanad ka hor halganka dalka looga ciribtirayo kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Oo iska kaashanayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee qaatay hubkooda, go'aansadayna inay la dagaalamaan argagixisada, ayaa marnaba uusan ka maqnaanin furmaha hore ee deegaanada ay ka socdaan dagaalka dalka loogu ciribtirayo. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kaas oo mar walba bulshada iyo ciidamada ku dhiirigeliyo inay sii labalaabaan halganka dalka looga saarayo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.